Khamriga, isbiirtada, xashiishadda, qaababka loo isticmaalayaana ay kala duwan yihiin. Waa dagaal ku socda dhalinteennii soo koraysay, waa dagaal ku socda dhaqankeennii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baynu umahadnaqaynaa mar hore iyo mar dambaba. Mahaddaa Ilaahay kadib, waxa aynu u mahadnaqaynaa walaalaha ka soo qayb galay barnaamijkeennan ololaha wacyigelinta dabargoynta daraagiska iyo maandooriyaasha kala duwan ee hor fadhiyay maka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa inta dunida dacaladeeda ka daawanaysa iyo inta barnaamijkan daawan doonta ee ka faa'iidaysan doonta. Walaalayaal, maandooriyayaasha kala duwan ee dalkeenna runtii imaka ku soo fatahaya, sida qaadka, khamriga, isbiirtada, xashiishadda, qaababka loo isticmaalayaana ay kala duwan yihiin. Mid dareero ah oo la cabo, mid qallalan oo la cuno, mid ridqan oo daqiiq ah, mid la qiijiyo iyo mid la ursadaba. Waa duulaan iyo dabartir ummaddan la dabartirayo. Waa dagaal ku socda dhalinteennii soo koraysay, waa dagaal ku socda dhaqankeennii, waa dagaal ku socda dadnimadeennii, waa dagaal ku socda dhaqaalaheennii, waa dagaal ku socda diinteennii. Waxaa loo baahan yahay gurmad qaran oo lagaga hortegayo oo u baahan wacyigelin joogto ah, dabagal, istiraatiijiyad iyo qorshe loo dejiyo, fulinna ay raacdo, iskaashi iyo qaabayn, awood dowladnimo iyo awood shacab, intaasoo iskaashata ayaa loo baahan yahay. Waa mushkilad ina haysata miyi iyo magaalaba. Berigii hore inta qaadka marka laga tago magaalooyinka ayay waxaanay ku badnaayeen. Iminka miyigii baaba inaga daran. Meelaha dagaaladu ka socdaan ee dhibtu ka taagan tahay, dhalinyartaa dagaalamaysay qoriga ridaysa waxay u badan yihiin dad daroogaysan oo habeenoo leyin waxaa cabbaya oo waxaa ridaya. Miyi iyo magaalaba wuu ina saaqay, wuu ku faafay. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa ayaa ina faray oo ummaddan ku sifeeyey ummad xumaanta iska qabata inay tahay, annahyu cani ilmunkar, wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ummaddan muuminiintii wixii xun bay iska qabtaan oo iska reebaan. Haddii sifadaa laga helo iyo kuwii ka horreeyeyna, hum lmuflixuun, iyaga unbaa liibaanay. Waxaa Ilaahay si gaara khamriga isagoo uga warramaya uu ku sheegay fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Qalabka waxaa sakhraaminaya ee ummadda maskaxdoodii khayiraya, waxaa Ilaahay yidhi ka dheeraada, waxaad mudantihiin haddaad ka fogaataan dariiqii liibaanta iyo wanaaggaad haysaa. Dadkii xumaanta reebayeyna waxaa lagu yidhi liibaan ayay ku sifaysan yihiin. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa ummad khamri ku faafay Oo iska reebi weyday oo ka dheeraan weyday, ummaddaasi liibaan inay ka fog tahay. Liibaantuna ma timaado, guul ma timaado, naxariis Ilaahay ma imanayso ilaa in laga taga mooyaane wixii Ilaahay naga xarimay. Shareecada Islaamku waxay u timid in noloshan ay hagaajiso. Noloshu waxay u baahan tahay shan arrimoodoo diintu ay ku dhisto. Diinteeda inay dhisto qofka, qofka diintiisa inay waxa weeyaan ay dhisto, naftiisa, tafiirtiisa, caqligiisa iyo maalkiisa. Caqligu haddii uu tago oo Ilaahay oo aan caqligii kaa qaadin aada iska qaaddo, diinta wuu duminaya, naftana wuu dilayaa ama wuu dhaawacayaa, tafiirtiina wuu xumaynayaa oo xaaraan ayuu ku imanayaa oo zinadii baa badanaysa, maalkiina wuu baaba'ayaa oo meel baas ayuu ka dhacayaa, caqligiina wuu doorsoomayaa. Caqligii fikiri lahaa meesha wuu ka baxayaa. Caqli aan Ilaahay kaa doorin ayaa doorinaysa. Ilaahayna wuxuu ina yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, halaag ha isku tuurina oo nafiina ha ku tuurina. Walaalayaal, anigoo jecel inaan soo ururiyo kelmaddayda, waxa aan idiin sheegayaa walaalayaal, dad badan oo ku dhex jira qaadka. Berigii hore qaadkaynu aada uga hadli jirnay, laakiin imanka qaadkii wax ka daran baa soo baxay. Intii uu ka dhex shaqayn jirayna wax ka weyn baa kusoo kordhay. Berigii hore dadka qaadka ka shaqeeya xataa in badan oo ka midi way noo iman jireen, nooga duceeyey Ilaahay wax noogu bedelo. Qaar baa loo duceeyey, masaajidkan looga duceeyey. Qaar baa waxa weeye Ilaahay dartii intay uga tegeen shaqooyin kale Ilaahay ugu bedelay oo ka noolaaday oo ka xajay oo guryo ka dhistay shaqadii dambe. Laakiin maanta waxbaa inagu soo goostay. Waa run in la wacyigeliyaa way wanaagsantahay, laakiin arrinkeennu wacyigelin wuu ka culus yahay. Halku maanta inala maraya wuu ka culus yahay. Waxaa la doonayaa in dowlad iyo shacabba loo dhaqaaqo ummaddan sidii loogu gurman lahaa ee loo dhex saaqi lahaa, sida tabliiqa, in amru bilmacruuf laga shaqaysiiyo, way shaqaysaaye la garab galo, in ducaadda tadxiyada samaynaya ee wareegaya tuuliya iyo magaalaba ku wareegaya iyagana sahay looga sii dhigo barnaamijkan inay ku daraan dacwadda ay wadaan. Waxaa loo baahan yahay culimmadu inay dhaqaaqdo oo tuulooyinka iyo magaalada qof waliba intuu karo uu u dhaqaaqo. Waxaa la doonayaa in awood dowladeed oo wax ka qabata, hadday tahay xuduudaha, haddii ay tahay sida loo soo qabanayo, sida guryaha waxan yaallaan loo ogaanayo, habka ay isticmaalayaan, inan yar oo xaragoonaya oo shandad halkan ku sita oo aada mooddo inay bugaagtii ugu jiraan ama jaamacaddii uu tegayo oo bahashani ugu dhex jirto, waa yaab. Inta laysa salaamo laysu dhiibayo meel bay nala maraysaa. Arrintu waa qayladhaan weyn bay u baahan tahay, gurmad bay u baahan tahay. Wasaaradda runtii waan ku ammaanayaa inay barnaamijkan weliba dowladdan cusubi ka bilowday barnaamijka mukhadiraadka iyo maandooriyaha. Waxaan se odhan lahaa yaanay naga noqon muxaadaro qura oo aynu halkan ka jeedinee, ficil badan baynu u baahannaye. Dadkeennu way dabar go'ayaan hadday sidan kusii socdaane. Ha loo gurmado, ha loo gurmado, Allana haynoo fudaydiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.